Halkan naga daawanaysaan waa Somali Media oo idinka imaanaya stuudiyaheena ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa faaqidaadii cayaaraha. Haddaba sidaa ula socotaanba, wadanka Qatar, magaalada Dooxa, waxaa ka socda koobka adduunka 2022. Mucjisooyin badan ayaa koobkaasi iminka ka dhacay. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdi oo wada garanaysan, ahna nin si aada uga faalooda cayaaraha, gaar ahaan dhinaca kubadda cagta. Cabdi ayaa maanta wuxuu ka faaloon doonaa sidai cayaarihii u dhaceen 16-ka. Haddana waxaa la galay afar sideedii, mar dhowna waxaa la geli doonaa, hadduu Ilaah kalaa noqdo, afartii. Waa semifinalkii iyo quarter finalkii. Hadda waxaa loo socdaa quarter finalkii. Maalinta berita ah waxaa cayaari doonaa wadamo aada u fara badan. Cabdi ayaa noo sheegi doonaa. Cabdi, kusoo dhawow Somali Media.
Sakariye Aadan, waan ku salaamayaa adiga iyo taageerayaashaada iyo dadkayna daawada ee ku xidhan barnaamijkan ciyaaraha aynu muddaba soo wadnay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay mondiyaalkii saddexaad aynu xidhiidhinayno.
Waa gartay.
Dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi, hadduu Ilaahay karaa noqdo, maalinta berita ah waxaa bilaaban doona quarter finalkii. Yaa isku soo aaday?
Sakariyo, sidaan ka warqabno, koobka adduunka waxaa lagu qabtay waddanka Qatar. Waxaa dhacay ciyaaro badan oo mucjiso ah, wuxuuna noqday koobkii ugu xamaasada badnaa ama ugu xamaasada wanaagsanaa muddadii uu socday. Koobkan waxaa kasoo qayb galay 32 waddan baa kasoo qayb galay. 32-kii hadda waxaa soo hadhay sideed kooxood. Sideeddaa soo hadhay, shan ayaa ka socota qaaradda Yurub, labana waxay ka socotaa qaaradda Koonfur America ama Latin America, ninba sida u yaqaan. Midna waxuu ka socdaa qaaradda Africa, waana waddanka Morocco. Haddaba sideeddaa soo baxday ayaa loo kala qaybiyey laba maalin ay ciyaaraan, maalinta beri oo Jimco ah iyo Sabtida. Markaa beri waxaa wada ciyaari doona ciyaaraha Brazil iyo waddanka Croatia. Sidoo kale waxaa ciyaari doona waddanka Argentina iyo waddanka Holland.
Marka ciyaarta hore
Sabtidana waxaa ciyaari doona Ingiriiska iyo Faransiiska, waa ciyaar adag oo derbiya iyaduna. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona xulka Portugal iyo xulka Morocco.
Marka maalinta berita ciyaarta ugu horeysa waxaa ciyaari doona Brazil iyo Croatia. Bal caawi Cabdi uu ka faalo ciyaartaas.
Sikriyo, sidaan ka warqabno, Brazil iyo Croatia waa ciyaar aad iyo aad u adag. Sidaan ka warqabno, waddanka Brazil ciyaaraha adduunka waxa uu ku guuleystay shan mar. Markii ugu dambeysay ku guuleystay waxay ahayd 2002-dii, markii lagu qabtay South Korea iyo Japan. Waqtigaasi kooxda horkacayeen Ronaldo, ninkii la odhan jiray, maaha Ronaldo weyne ayaan anigu aqaanaa, Ronaldihii hore, iyo Rivaldo iyo, ma garanaysaa, Gilberto Silva iyo Lucio iyo Adrian oo Inter Milan goolka u qaban jiray. Waqtigaasaa ugu dambeysay. Macalinkooguna wuxuu ahaa Filipe Luis Scolari ayuu ahaa, waana muddadii ka dambeysay wax koobay qaadeen ma jirin. Waxaynu ogeen 2014-kii in lagu qabtay Brazil, waddankooga Brazil lagu qabtay, isla markaana uu Jarmalku kaga badiyey 7-0, fadeexadina ay ka dhacday. Marka waxaad moodaa haatan inay Brazil isa soo qaban qaabisay, walow ciyaartoodii ugu dambeysay ay uu ka badiyey xulka waddanka Cameroon, oo ciyaartooyga kabtanka waa Cameroon la yidhaahdo Vincent Aboubakar uu ka dhaliyey gool aad iyo aad u qurux badan. Isla daqiiqadii uu dhaliyeyna uu qaatay kaarhka cas, sababtoo ah wuxuu lahaa jaalle ayuu lahaa. Marka uu siiyey shaatigana waxaa la siiyey jaallo kale. Marka inuu ciyaarta kusii jiro oo goolo kala dhaliyo waxaa kala xamaasad badnaatay inuu Brazil gool ka dhaliyo. Marka dad ayaa lahaa Brazil ciyaartoy badan ma soo safin. Dabcan line upka kumay soo gelin markii hore ciyaartoy badan, laakiin markii dambe gadaal ayay kasoo wada galeen. Waxaanan ka warqabnaa Brazil inta ciyaarsiiyo inta fadhidaa inay adag yihiin. Berina Brazil waxay mari doontaa itixaan ka mid a itixaanada kubadda cagta, mid adag ayay mari doontaa.
Croatia iyo Brazil, Cabdi, adiga yaa badinayo?
Intaanan u gelin badistooda, waxaan rabaa dadka inaan baro Croatia iyay yihiin. Croatia waa waddan ka mid a Yurubta bari. Awal wuxuu ka mid ahaan jiray waddan la odhan jiray Czechoslovakia, waxaanay ahaayeen koox kubadda caan ku ah ama ereyadaasoo dhan. Kabacdi waxay u kala baxeen saddex ayay u kala baaba'een: Czech iyo Croatia iyo Yugoslavia. Yugoslavia ayaa haddana sii kala baxday oo u kala baxday Serbia, Montenegro iyo Kosovo, waxbay usii kala baxbaxeen. Adigu xulkan Croatia waxa uu kusoo biiray ama uu kasoo muuqday ciyaaraha koobka adduunka 1998-kii. Waqtigaas waxaa hogaaminayay oo horkacayay Xidig la odhan jiray Davor Šuker oo noqday ninkii ugu goolasha badnaa 1998-kii. Sidoo kalena waa madaxa xidhiirka kubadda cagta ee waddanka Croatia waqti xaadirkan. Sidoo kale ciyaarta waxaa ku wehelinayay ninka u xidhan jiray AC Milan lambarka 10aad oo la odhan jiray Boban iyo nin kale oo la odhan jiray Savi Savic iyo oo raggaasoo dhan oo kooxdii AC Milantii hore Diego Simeone iyo ciyaarayeen Marcel Desailly iyo waan ka warramaya. Marka laga yimaado, Croatia waxay ka qayb gashay ciyaaraha adduunka lix jeer ayay ka qayb gashay. Saddex ka mid a waxay ku hadhay wareegga guruubyada. 2014-kii iyo 2010-kii kamay soo qayb gelin, 2010-kii baan ujeedaa, sorry, kamay soo qayb gelin koobka adduunka ee qaaradda Africa lagu qabtay ama waddanka Koonfur Afrika. Hase ahaatee 14-kii bay kasoo qayb gashay, wareeg guruubyada ku hadheen. Marka saddex jeer bay kasoo gudbeen wareegga guruubyada. Mar waxay yimaadeen kaalinta saddexaad oo waxay ahayd 1998-kii. Haddana waxay joogaan quarter final bay joogaan.
Marka
Marka waa koox isku miisaaman oo, ma garanaysaa, isku dheelitiran, waana kooxda ugu badan ee gool la-aan ku dhamaysata ciyaaraha adduunka. Waxayna marayaan kulankii saddexaad afraad ay ku dhamaystaan gool la-aan oo ay ku badiyaan rigoore. Marka kooxdana waxaa horkaca nin aada u culus oo la yidhaahdo Luka Modric oo Tottenham iyo Real Madrid hadda xaadirkana u ciyaara. Marka waxa weeyaan, isku soo wada duubduub, waa ciyaar aada iyo aada u adag. Brazilna waxay geli doontaa imtixaan adag ayay geli doontaa baan jeclahay.
Marka maxay ku dhamaan doontaa natiijadaada?
Natiijada ma saadaalin karayo, laakiin haddii aan khibradayda iyo garashadayda aan eego, ciyaartaasi waxaa laisla tegayaa extra time, waqtiga dheeriga laisla tegayaa, penalty ayaana ku dhammaan doontaa. Waxaana badin doona xulka Croatia.
Aada baa umahadsanta, Cabdi. Cayaarta labaad waxaa cayaari doona, waa cayaar la wada sugi doono, waa Argentine iyo Oranje Netherland.
Labadan kooxood ee wadanka Holland iyo wadanka Argentine waa markii labaad ay ciyaaraha adduunka ku kulmaan quarter final ama wareegga sideedda. Sidaad ka warqabtaan, 1998-kii koobkii lagu qabtay Faransiiska, gaar ahaan lagu ciyaaray magaalada Marseille, garoonka la dhahdo Velodrome, waxaa ku wada ciyaaray xulka Argentina iyo xulka Holland. Xulka Argentina waqtigaa waxa uu kasoo badiyey xulkii la odhan jiray Ingiriiska oo Michael Owen waa kii ka dhalin jiray goolka cajiibka, noqdayna xidig ugu daada yaraa isagoo 18 jir gool dhaliyo. Sidoo kale xulka Hollandna waxay kasoo badiyeen xul la odhan jiray Paraguay oo ka socday qaaradda Latin America oo u ciyaarayay nin goolka u qaban jiray oo la odhan jiray Chavez, markii dambena noqday xubin baarlamanka ah oo wadanka Paraguay oo goolhayo aada u cajiib ahaa, kabtanka Paraguayna ahaa. Labada kooxood berigaas waxaa badiyey xulka Holland ayaa badiyey. Goolka guushana waxaa u dhaliyey nin la odhan jiray Dennis Bergkamp oo u ciyaari jiray kooxda Arsenal. Sidoo kale goolka kalena waxaa dhaliyey Patrick Kluivert oo ciyaari jiray Ajax Amsterdam, kuna soo baxay Ajax Amsterdam, una ciyaari jiray kooxda Barcelona.
Waqti
Shaxdii berigaa kusoo galeen iyo shaxday hadda labada kooxood kusoo galayaan, Holland beriga ay ku ciyaarayeen tana waqti xaadirkan ay ku ciyaarayaan dhowr iyo 20 sano ka bacdi, wax weyn ayaa u kala dhexeeya. Laakiin munaasibadda waa koob adduun, walow waqtigu kala duwan yahay. Taa la ciyaaray July 4-teedii 1998-kii, tanna la ciyaari doono December 9-keega oo ay sababtay ciyaaraha lagu qabanayo waqtiga qaboobaha dalka Qatar. Beriga Argentina number 10-ka waxa uu haystay nin la odhan jiray Daniel Ortega oo kaarka cas qaatay maanta, oo aada u gaabnaa oo timo dheerna lahaa. Maantana Messi ayaa joogo, halkaa waa la isku sawaabinaya. Argentine waagaa dhexda waxaa ka ciyaarayay Sebastian Veron, Juan Sebastian Veron iyo Zanetti nin la odhanayay, iyo ninka hadda tababaraha waa kooxdan, ma garanaysa, Atletico Madrid, Diego Simeone iyo Artegahaasa ciyaarayay. Weerarkana waxaa joogay nin la odhan jiray Lopez iyo Gabriel Batistuta.
Netherland marka ayaa
Holland beriga waxaa u ciyaaraya weerarka waxaa joogay Kluivert iyo Dennis Bergkamp. Nin baana ka qaatay kaarka cas labada kooxoodba. Midna Daniel Ortega buu ahaa, Argentine buu ka qaatay, midna waxa uu ka qaatay Holland ayuu ka qaatay. Waxaa la odhan jiray Arthur Numan baa la odhan jiray, kooxda PSV Eindhoven ayuu u ciyaari jiray. Marka dhexda Numkaasi baa joogay, difaacana Yam iyo labada walaalaha ahaa ee mataanaha ee Ilmo Dubur la odhan jiray iyo Michael Reiziger iyo Edgar Davids oo nin, ma garanaysaa,
De Boer. Cabdi, marka xilligaas 1998 Xagee joogtay?
ayay ahayd. Laakiin isku soo wada duuduubo, hadda ciyaartu waxa ay noqonaysaa ciyaar aada iyo aada u adag. Waxaan u Saadaalinayaa inay guusha ku raaci doonto xulka Argentine, maadaama xulka Argentine ay hadda haystaan Lautaro Martinez iyo Messi oo rabo koobkan adduunka inuu kusoo khatimo xirfadiisa ciyaareed.
Ciyaarta marka 1998 xaggee ka daawanaysay?
Waxaan ka daawanayay Jamhuuriyadda Somaliland baan ka daawanayay.
Xilligaasi?
Xilligaas.
Annagana xaafadda Siir baan ku daawanayay.
Waqti bay noo dhex.
Ya, aada u mahadsan tahay. Maalinta Sabtiga ah ciyaarta hore waa Morocco iyo kooxda Portugal.
Morocco waxay kasoo badisay waddanka Spain.
Tababariina waa ceeriyey.
Tababarihiina lama isma caslina, waa la eriyey.
Waa gartay.
Spain baan rabaa iyo Portugal farqiga u dhexeeya. Horta Morocco hadda waxay kusoo dhacday koox cadow way kusoo dhacday. Portugal koox u naxaysa iyo waxaa taqaan maaha. Waa kooxdii xitaa ninkii Ronaldo lagu talagalay inuu bedelo ee la yidhaahdo Gonzalo Ramos ayaa noqday ninkii isagoo da'yara, waa 21 jir, ciyaartiisa ugu horreysay ee koobka adduunka uu ciyaaro dhaliyo saddex gool, hat-trick. Cid ilaa hadda dhalisay, walaa Mbappe, walaa Harry Kane, walaa Messi baan hat-trick dhalin.
Waa gartay.
Ronaldo markaa arrinkaa waa benchiga lagu hayay, markay shan iyo wax maraysa baa lasoo geliyey.
Waa gartay.
Marka arrinkaa aad iyo aad ayuu ka xanaaqay, xulka qaranka inuu ka tago ayuuba rabay. Marka maanta xidhiirka kubadda cagta ee Portugal ayaa arrinkaa beeniyey, yidhi kama tegay, wuu joogaya. Marka tababaraha ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf ayaa ka dhexeeya. Saxaafaddu waxay leedahay, ma tababaraha Manchester United ninka la yidhaahdo Erik ten Hag ayaa khaldan, mise Fernando Santos oo ah tababaraha 8da sano xulka Portugal layliya oo la qaaday koobkii Yuurada xitaa? Marka isku soo wada duuduub, waxaa la isla gartay Ronaldo inay dabeecadiisu ka xumaatay, maadaama da-diisuna ay sii korayso, xirfadiisuna ay aada usii dhacayso, loona baahan yahay waqti xaadirkan inuu isagu iskaga baxaba ciyaaraha intuu uuna qiimo dhicin.
Waa gartay.
Wuxuuna ay la ciyaari doontaa xulkiisu xulka Morocco. Morocco inta ay ciyaaraha ciyaaraysay gebigeyguba waxay dhalisay afar gool bay soo dhalisay. Sidoo kale waa koox inta ay ciyaaraysay kubad haysashadeedu waa 30% iyo wax ka yar. Waxay ku ciyaaraan difaac sidii Jose Mourinho uu ku ciyaarsiin jiray kooxaha Inter Milan iyo Real Madrid iyo waayaduu leylin jiray iyo Chelsea ayay u ciyaaraan, difaac bay ku wada jiraan. Marka waxaad moodaa difaaca Morocco inuu adag yahay. Halka gool ay ka dhashayna iyaga ayaa iska dhaliyey, waxaana ka dhashay ciyaartii Canada ayaana goolkaas yimiday, iyagaana iska dhaliyey. Sagaal ka mid a ciyaartoyda Morocco weligood Morocco ma arag, riyana kumay tegin, waxay ku dhasheen wadamada Yurub, halkuu goolhayuhu ku dhashay waddanka Canada, gaar ahaan gobolka Quebec, caasimadiisa Montreal. Sidoo kale wuxuu ka ciyaaraa naadiga Sevilla ee horyaalka Spain. Laba ciyaartoy unbaa ka ciyaarta horyaalka la yidhaahdo waddanka Morocco, laba keliya unbaa ka ciyaarta, inta kale waxay ka ciyaaraan meelaha kale. Xidigoogii u ciyaari jiray Wolverhampton ama Wolf hadda wuxuu u ciyaaraa Besiktas, waa ninka difaaca ka ciyaara, kabtankana oo ah Sis la yidhaho. Marka Morocco waxaad moodaa markaad eegto sideedda kooxood ee yimiday meesha inay tahay kooxda tartiibta ay FIFA soo saarto bilihiiba inay tahay kooxda iyada ugu hooseysa. FIFA xalka caalamka waxay kaga jirtaa kaalinta 22aad ayay kaga jirtaa kooxda Morocco, oo hadda ayay shan soo kacday, awal 25 bay ahayd. Kooxda ugu soo horeysay qaaradda Africa waa waddanka Senegal oo ku jira kaalinta 17aad. Markaad isku soo duuduubto ciyaartaas, Morocco inay noqon karto faraska madow ee ciyaaraha ku dhex jira waa xalkeyga.
Waa gartay.
Laakiin meesha inaan waxba u oolin baan kuu sheegayaa. Portugal ay leedahay weeraryahano aan kala dhicin oo uu ciyaarayo ninka la dhahdo Joao Felix iyo Gonzalo Ramos iyo Ronaldo qudhiisa, xitaa waa rag dhaadheer. Madaxa waxaa kugu dilaya Pepe iyo waxaa kugu dilaya darba xura ama laaga tooska, waxaa kugu dilaya ninkan Manchester u ciyaara la Bruno Fernandes iyo waxaa jooga Ninka kale Man City u ciyaara la yidhaahdo Silva, Bernardo Silva.
Xataa Morocco xataa ciyaartoy aad u fiican yihiin.
Marka Portugal waa koox aad iyo aad u
Cabdi, oo xataa Morocco laacibiin fara badan baa ku jirta. Laacib u cayaara Chelsea waad garanaa.
Xakiim Ziyech iyo Ashraf Xakimi. Ashraf Xakimi waa ciyaartoyga PSG ka ciyaara ee aynu aragno sawirada isagoo hooyadii dhukanaya.
Ciyaartoy aad u fara badan.
Ninkaasi wuxuu kusoo koray nolol rafa ayuu kusoo koray oo aada u liidata. Aabihii wuxuu ahaa baayac al aswaaq, suuqyada ayuu wax ku iibin jiray, hooyadiina guryaha ayay dadka kale usoo nadiifin jirtay. Markaas sidaas ayuu ugu abaalgudaa, waanan anagu ugu ducaynaynaa haddaanu nahay.
Yaa badinaya marka?
Ciyaarta Portugal ayaa badinaysa, waa iska cadda.
Waxaan iloobay ciyaartii hore Argentina iyo Oranya, yaa badinaya aad tiri?
Taa weli kamaynaan sheekay.
Waad ka
Argentine. Argentine baa badinaysa taas.
Oo Holland waa laga tumaya.
Holland waa laga garaacay.
Waa aday kula tahay, soo ma?
Waa siday u muuqato waxaan ku
Cayaarta ugu adag ee la sugaayo waa maalinta Sabtiga. Cayaarta dhici doonta waa Faransa iyo yaa kale he?
Iyo xulka England.
Haye.
Leo, Faransiisku waa kooxda horyaalka difaacanaysa.
Waa gartay.
Ilaa shan ciyaartoyna dhaawac bay kaga maqan yihiin koobkan adduunka oo horkacayo xidigii Ballon d'Or ku guuleystay ee la yidhaahdo Karim Benzema.
Waa gartay. Waa maqan yahay.
Sidoo kale waxaa ka maqan xidigahoogii khadka dhexe halbuulaha uu ahaa ee la odhanayay N'Golo Kante iyo Paul Pogba.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa ka maqan xidigooga kale difaaca ee Fernandes.
Waa gartay.
Rag badan adigu isku soo wada Ilaa
Shan baa maqan. Laacibkii Chelsea.
Isku soo wada duub, rag badan baa ka maqan Faransiiska. Ingiriiskuna waxuu aan sidaa u badnayn ayaa ka maqan, laakiin wuu dheeli tiran yahay, wuu dheeli tiran yahay Ingiriisku.
James.
Labada kooxood waa laba kooxood oo culus oo miisaan ku leh qaaradda Yurub.
Waa gartay.
Waa laba kooxood oo ka mid ah horyaaladoodu shanta horyaale adduunka ugu wanaagsan ay ka mid yihiin.
Waa gartay.
Sidoo kale xulka Faransiis waa xul difaacanaya bahalka koobka. Ingiriiskuna koob uu qaado waxaa ugu dambeysay ama mid Yurub ama mid adduunyo waqti hore oo inaan inaguba noolayn.
19 66.
Garan maayo. Inaad adigu noolayn garan maayo, laakiin anigu ma jirin waqtigaas, ma fahanti?
Anaga ma noolay.
Anigu ma noolayn xaqiiqatan dabcan.
Cabdihu waqtigaa ma dhalan anaga.
Ma jirinba, meelaan ku maqnaana garan maayo, laakiin waxa weeyaan waqtigaasay qaadeen koob Yurubna may qaadeen, laakiin 4tii sane ugu dambeysay tababaraha loo dhiibay ee Southgate oo ahaa nin rigoore ka khasaariyey Ingiriiska markii lagu qabtay ciyaarihii Euro 1996kii ay la ciyaarayeen Jarmalka, ee uu goolhayihii Jarmalka waagaas la odhan jiray Andreas Köpke uu ka qabtay goolka, ayaa hadda aad moodaa in uu tababaro khabiira uu noqday.
Waa soo socdaa.
Waxa uu keenay koobkii ciyaaraha Euroda Xagaagii hore final buu keenay.
Final.
Rigoore waa tii lagaga qaaday Saka iyo Sancho iyo Rashford ay cuni jireen.
Saddex. Three Lions.
Wixii Spain ku dhacoo kale ay ku dhaceen. Sidoo kale semifinal ayay yimaadeen mar hore markii lagu qabtay Wadanka Ruushka, xulka Croatia ayaana reebay.
World Cup. Ruushka.
Marka waa ciyaar caalamka oo dhan ay wada sugayaan, waa ciyaar aad iyo aad u adag. Labada meelood aan isleeyahay waa lagu kala badin karaa waxa weeyaan Mbappe ninka la yidhaahdo.
Ko.
Haddii uu maalinta form buu ku jiraa, waa ninka hadda ku hogaaminaya ciyaaraha adduunka, shanta gool ku hogaaminaya.
Mbappe.
Haddii uu formka ku jiro oo uu fiican yahay, aanu dhaawac qabin, walow la sheegayo inuu ciyaartii tababarka ah oo maqnaa shalayto, aan maanta ka warqabin ama aanan saxaafadda eegin.
Waa shalay waa la miteeyay, haddana wuu soo noqday.
Uu soo noqday, marka isagoo maqan baan ogaa.
Laakiin cayaaryahan kale ayaa loo hayaa oo Man City u dheela.
Waan kuu soo socdaa. Ninkaas hadduu form ku jiro,
Asiga waa ka
waxaa laga yaabaa inuu dhibaato geliyo difaacyada Ingiriiska, khaasatan labada difaac ee dhexda ka kala ciyaara, lambar 4 iyo lambar 5-ta ee la dhahdo Harry Maguire iyo ninka la dhahdo John Stones. Laakiinse ninkaasi ninka ay isyaqaanaan ee isku ciyaar yaqaanaan ee weliba aadka u dheereeya waxaa la dhahdaa Walker.
Man City.
Walker Man City buu u ciyaaraa. Laba xilli ciyaareeda hore waxay isku arkeen Champions League isku arkeen. Labadiiba Mbappe shaaga wuu rogi waayey. Marka Walker oo saxaafadda la hadlayay wuxuu yidhi inaan isku mashquulino maaha buu yidhi ninka la dhahdo Mbappe, waa inaan ku mashquulinaa ragga kale garoonka jooga sida Griezmann oo kale.
Waa runtiis.
Griezmann nin halis badan weeyaan.
Waa ninka dhexda maamulo
Ninka Atletico Madrid u ciyaara intuu Barcelona taga haddana Atletico kusoo noqday.
Waa gartay.
Sidoo kale waa in la iska ilaaliyo buuri ninkan kale ee Barcelona hadda u ciyaara, Cusmaan Dembele ee Dortmund u ciyaari jiray. Marka Ingiriiska waxaad moodaa halkaa inuu difaac culays ka yara saaran yahay difaaciisa, laakiin waxay ku xidhan tahay siduu markaa Ingiriisku uu kubad haysashadiisa ay u badnaato, waayo labada kooxood Ingiriisku dhexda aad ayuu hadda ugu fiican yahay, wuxuuna haystaa ciyaartoy yar oo 19 jira oo la yidhaahdo Jude Bellingham oo maanta ay Liverpool ay ku dhowdahay inay la soo wareegto, wararka ugu dambeeyey.
Oo waxay kala soo wareereysaa Dortmund.
Dortmund. Sidoo kale Ingiriisku wuxuu haystaa weeraro aad u fara badan oo cajiiba.
Waa gartay.
Oo anaguna Raheem Sterling aqalkiisii baa la jabsaday. waa soo noqday, raggii waa lasoo xidhxidhay tuugada ahaa carruurtiisa dhibaatada iyo reerkiisa rabay inay u geystaan.
Wuu soo noqday.
Marka Raxiim haddii Saka uu fadhiyo, Raxiim kuusoo gala, dhibaato kugu yahay. Sidoo kale waxaad moodeysaa haddii Saka lagaa saaro, Rashford lagu soo geliyo, dhibaato kale weeyaan meeshii. Haddii Grealish lagu soo geliyo, marka Ingiriisku weerarkooga ayaan kala go'ba lahayn. 11-ka fadhida iyo 11-ka ciyaarasaaba waa isku mid. Sababta isku mid u noqdeenna waxa weeyaan kooxahooga ayay ka yihiin laacibiin asaasiya, laacibiin mar kastaba ciyaara.
Marka ciyaartaas saadaasheedu waa adag tahay, laakiin waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Anigu saadaal hore ayaan halkan ka sheegay, finalka waxaa isku imanaya ayaan kuri Brazil iyo Ingiriiska. Sidii baanad moodaa inay u socoto, Ingiriiska ayaana badinaya, tan ayay ila qumantay.
Oo hadda marka waxaa leedahay final Brazil iyo Ingiriiska isugu imaan doona. Sida adiga
Sidii aan ku adkaysanaya, sidii aan sheegay maalintii ugu horreysay un baan anigu ku socdaa saadaasheedu.
Cabdi, aada u mahadsan tahay falanqeynta aada cayaaraha adduunka aada u falanqeysay. Waana noo sheegtay sida hadda ay kooxo u kala badin doonaan. Marka waxaan rabnaa mucjisooyinkii dhacay intuu cayaaraha socdeen, 2 minute aan ku siiya, soo koob.
Yo, ciyaarahan waxay ahayd ciyaaruhu ugu xamaasadda badnaa. Waxaad moodaa bahashii kubadahayd in la wada bartay. Waxaan arkay oon usoo joogay, anugu hadda waxaan daawanayaa ciyaaraha 10 Coupe du Monde baan daawanaya. 10 Mondial. Alxamdulilah, waxaan usoo joogay Sacuudiga oo nin la odhan jiray Miroslav Klose oo Jarmalka u ciyaarayay oo lix gool keligii ka dhaliyay baan usoo joogay.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaan usoo joogay xidig Sacuudiga u ciyaaro, Saciid Cawayraan la odhan jiray, oo Belgium keligii dhex maray oo gool qurux badan ka dhaliyay.
Labo.
Maanta Ilaahay wuxuu igu samey u joojiyey Sacuudiga iyo Argentina garaacaya, macal Messi garaacaya. Waa mucjisada ciyaaraha ka dhacday.
Waa gartay.
Mucjisada kale ciyaaraha ka dhacday ba ah Jaban oo ay u ciyaari jireen Honda iyo Yamamoto ayaa maanta wuxuu garaacay groupkay ku jireen Spain iyo Belgium ayuu garaacay.
Waa gartay, oo lix dhibcood la tegay.
Oo lix dhibcood la tegay oo groupka ku hogaamiyeyba.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa mucjiso igu noqotay group ay ku jiraan Germany iyo Spain inay Morocco hoggaanka qabato.
Waa gartay, oo number one kusoo baxday.
Ay number one kusoo baxdo.
Oo German sidaa ku qubaystay.
Ha. Waa waxyaala ciyaaraha mucjisada kale arkay, Cameroon iyo Brazil shan jeer bay iska hor yimaadeen.
Waa gartay.
Weligeed Brazil oo Cameroon ka badisay ma arag.
Qaaradda Africaba.
Qaaradda Africa.
Waa kooxda ugu horreysay ka
waa kooxda ugu horreysay ka badisay. Way kooxa ka badiyeen way jireen, laakiin waxay ahayd Olympicska ka badiyeen.
Laakiin
Olympicska 96-kii lagu qabtay Atlanta, Georgia.
Laakiin World Cup ma jiro.
World Cup ma jiro.
Morocco waa aragtay.
Morocco ay u ciyaari jireen Yusuf Shiba iyo nin la odhan jiray Mustafa Xaaji iyo waxay ahaayeen kooxaha ka qayb gala ee loo soo tuulo un.
Cabdi oo marka
Mucjisada kale dhacday, dagaal baa dhacay.
Waa gartay.
Taageeriyo daawadayaashu bay ogyihiin.
Waa bal u sheeg.
Ninkii Samuel Eto'o iyo waxaa dagaalamay Carab reer Algeria baa dagaalamay.
oo YouTuber.
Oo YouTuber.
Inkastoo apologize baxshay.
Carabkii si xun ayuu Laag baa lala dhaco, lala galay si xun, kamaradiina waa laga jejebiyey.
Laad buu.
Niyo xanaaqoog wuxuu ka yimiday xulka Cameroon ayaa kasoo badiyey xulka Algeria.
Algeria. Waa gartay.
Marka xulka Algeria ama waddanka Algeria waa waddan afka Faransiiska ku hadla.
Waa gartay.
Cameroonna qayb ka mid ah ayaa afka Faransiiska ku hadasha, waxayna ka xubin ka tahay wadamada afka Faransiiska ku hadla, walow qaar ay Ingiriis ku hadlaan gobollada qaarkood. Ha ahaatee Eto'o wuxuu ka yimid luuqadda Faransiisku yaqaana. Kabacdi waxaa nin YouTuber ayaa isagoo kasoo baxay garoonka maanta la duduminayay ee la yidhaahdo 974, oo ah meeshan lagu ururiyo konteynerada lagu ururin jiray. Durba garoonadii waa la furfuraya. Kadib garoonkaa 13 ciyaarood markii lagu ciyaaray, maanta ayaa alaabtiisii la furfurayba.
Africa loo diraya.
Garoonkaa isagoo kasoo baxay ayaa YouTuberku yidhi, "Laaluush ayaad qaadateen." Kolkaas Eto'o wuu dulqaad badnaa intii hore oo idaayo idaayo wuu yidhi. Wuu la sii dabagalay. Dagaal baa dhacay. Ninkii odayg ahaa ee ah xidhiidhka kubadda cagta ee Cameroon haysta lagu sharfay mondiyaalka, guddiga qabanqaabinaysay ku jiray, halkaas ayaa ninkii weynaa ee cimaamada dhacday, dacwad baa ku socota.
Macawiista ka
Taasina waa mucjisooyinka ku jirta ciyaaraha.
Cabdi, Waa gartay.
Sidoo kale waxaa ganaax la saaray xulka Uruguay oo iyaguna dagaal geystay. Sidoo kale mucjisada dhacday waa Ghana oo ay Uruguay rigoore khasaarisay oo haddana mar labaad ku celisay. Isku soo wada duuduubo, Sikriyo, waxyaalo badan oo aan aada u macaan ayaa dhacay, waayo waxaan ogahay mondiyaalkii 4 sano ka hor la qabtay ciyaarihii adduunka saddex jeer oo keliya ayaa barbara la galay, kan shan jeer baa la maraya.
Cabdi, aada umahadsan tahay. Waa inoo ku semifinalka. Inkastoo aniga aan semifinalka aanan joogin oo waan baxaya hadduu Ilahay kalaa noqdo, waxaan u socdaa Maka, waa soo cimraysanaya hadduu Ilahay kalaa noqdo, cimraan aadaya.
Maasha Allah.
Marka dee halkaasaan kaa soo wacaya